Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaam walaalaheyga meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, waa walaashiina Samaaxa. Waxaan haynaa maanta routine alaab dhaqo waa lagu jiraa. Jikadii iyo waxaan rabaa iyo alaabtii inaan iskala dhaqo oo qado aan kariyaa rabaa. Marka waxaan idhahooyaa soo dhadhawaada. Maanta waxaa waaye wejiga ma nil soo fiirinayo, xataa shaqaa lahayaa nilahay waa shaqeeyhooyaa. Alaabtiin dhaqoyaa waa ujeediin. Alaabtiin rugay, bakeeriyaashii dhan waa soo rugay, baastamiirkaas kusoo shubtay sidaa ujeediin. Saxmankii iyo caaga cajiinka iyo aan iska dhaqay oo saaka canjeerada aan ku dubanayay sahay saakintaas manila wadaagin ga-aaniga siiyey. Maxaa la dhahaa, hadda marka waxaa rabaa jikadii inaan iska nadiifiyo maadaama quraacdii lagu karsaday oo quraacdii lagu cunay. Haddana waxaa rabaa qadadaa rabaa inaa u diyaar garoobo. Waxaan leeyahay isla socda. Hadda marka bakeeriyaashan iska dhaqdhaqa, waxaan dhanaa iska sameynaa, kushiinkaa iska tirtiraa. Marka jikada anoo nadiif iyo aan rabaa qadada inaa iska kariyo markasteen. Marka waxaan leeyahay insha Allah isla socda asxaabay, soo dhadhawaada. Ininkana xaaladihiina waa sidee? Alxamdulilah, anaga waa fiicanna, Ilaahay mahadiisa waaye. Waa kaaya marka alxamdulilah, kulliyoom waxa waaye alxamdulilah waaye, Ilaahay mahadiis waaye. Marka soo dhadhawaada. Marka saasa marka weelkii alaabtii u dhaqooyaa, alaabtii waa kana inta u dambeysay aan marooyaa, digsiyadii iska dhaqooyaa. Marka waxaa rabaa baastamiirkaas inuu biyaha dhan iga hooraa rabaa. Waa qabanaa, waa kaa weelkeeda wax beeshinkan kurtirid waa ujeedeen. Baastamiirka markuu biyaha dhan iiga hoora, alaabta dhan oo biyihii dhan qaleel oo noqday, waa qabtay, beeshinka ku aruuri. Haddana baastamiirka waa raacsi, asana beeshinka, weelka cajiinka, beeshinka kulli aadi meeshaas iska geliyey. Marka waa qabtay, istiraashadoo yaraa soo qaaday, kuukarkan raraka siinoo geed oo waxa keena gaaskeena aan titiranoona waa ujeedtiin maasha Allah. Ilaa iyo kushiinka saasaa isku daba raacinoyaa. Bacdeen meesha oo alaabta lagu dhaqaya isagana toos isna hadda horaa u dhaqaa, horaa iska raacsiinaa jikada. Marka waa iska nadaaminaa jikadeedoo nadiif ee tahay aan rabaa qada kariskeyga inaan galo. Hadhow waxa waaye sheegii markaas oo hore wax ugu qabsatid, hore iskaga dhadhaq, hore weelka alaabta iskaga rid, meeshii wax kaaga daadaato hore iskaga nadiifi waa marka awalan. Laakiin culeyska markaasaan iskaga fududeys, jikada dhan khafiifay kuu noqonay, wixii aa suubileed xataa fudeedas kuu noqonaa. Laakiin jikada markii alaabta dhan wasaq kaa tahay oo meesha dhan isku dhex yaalo, qada kariska xataa culeys oo kula noqonaa. Marka waa kanaa ujeedin alaabteena beeshinka kusoo aruursanaysahay caagadahaaseytane. Waxaan u diyaarsaday raashinka inaan ku rito insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wax walba waxa waaye amuurta Ilaahay waaye, ma fahamteen? Hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa kaasaa ujeedin, qashinkii waa soo xaaqay, waa guray, masaxaadii goodka waxa kale qorigan soo qaatay, waa tirtir, waa nadiifiyey. Sidaasay quruxda badan leh noogu soo baxday alaabteenii yaa meel walba saasay hadda dhalo noogu tahay. Qada karisaan galeenaa, nakeena nileeyaa, nakeena soo socda. Waa kana bariiska, basasheeda soo yaryareysti, digsigaa kusoo shubtay. Waa kana digsiga wuxuu noo noqday, basasha waxay noo noqotaan dhehe brown, saliideeda kusoo shubtay, basasha kusoo shubtay, basashan saasay brown noogu soo noqotay. Heelkeeni, kabsarteena iyo tuunteena isku soo shiidanay maasha Allah. Qarfeena kusoo darsano, filfishiga kusoo darsanooyaa maasha Allah. Bariis inaba caadi ahaan waaye. Hal mar waxaa la dhahaa maasha Allah, shaqada waxaan jeclahay hal mar inaan isku fuliyaan jeclahay, inaana nastaba ma jecli. Marka waa kaa ujeedin asxaabay, bariiskii maraqii oo hilibka aan kusoo biyeystay hadaaya digsiga ii saarnayn wuxuu ahay maraqa oo hilibku ahay. Bacdeen waa kana waa soo biyeystay, bariiskaygaan kusoo shubtay maasha Allah, maajigii oo kusoo darsaday, way isku dhaga tiran yihiin kaala aragaan ku dhaha. Bariiskayga saas usoo gursaday. Haddana waxaan ku darsanaa sacfaraankeygaan ku darsanaa. Waa kana asxaabey, saana sacfaraanka ugu darsaday bariiskeyga maasha Allah. Markaad waxaa sugaa waa huurinaa, intuu iisii huuraayo bataatiga iyo aadina. Bataatiga oo igogo'san diyaar waaye. Bataatigeyga saasaan usoo diyaarsaday maasha Allah. Macal basasha waa soo dubtay. Hilibkeygiini waa kanaa, maraqay aan ka baxsaday oo bariiska aan ku karsaday waa ujeedeen. Hilibkii waxaan ku darsaday maxaa la caraf carafkiisii dhanaan ku darsaday, saliidaan ku darsaday, basalaan ku darsaday. Inuu basash waxaa rabaa inuu i carfiyo, foornadaan gashanaa. Hadda waa ujeedeen maasha Allah, asaga dhan saasoo noogu soo baxay hilibka dhan. Markaa soo baxsanin maasha Allah, sidaas quruxda badan leh noogu soo baxday. Marka waxaan leeyahay asxaabta muuqaalka noolaa gareeya, subscribe haddaa ita waa mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.